Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeennu ha noolaato, wax wada qabsigeennu ha noolaado.
Halkani waa taallada nabadda, waa halkii lagu dhisay laguna unkay jamhuuriyaddii saddexaad ee dib uyegelelidda dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qabtay madal weyn oo lagu daahfurayay taallada nabadda oo ahayd sannadkii 2002dii goobtii lagu qabtay shirtii Carta oo lagu doortay dowladnimada Soomaaliya madaxweynihii berigaasi hoggaamiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maanta oo munaasabaddeeda halkan lagu qabtayna waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay Afrika, Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah iyo xubno kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, bulshada rayidka, ganacsato iyo dad kale ayaa goobjoogayaal ka ahaa madasha lagu daahfuray taallada nabadda ee Carta ee Jabuuti ay qabatay. Munaasabaddan waxaa hadallo ka jeediyey xubno kala duwan oo safiiro iyo wakiillo kala duwan oo caalamka ka socday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay furitaanka taalada nabadda Carta ee magaalada Jabuuti ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Soomaaliya.
Sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tillaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan doorannay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara, halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii gruub ayay ku soo dhammaatay.
Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabatay ka jeediyey madashan ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aan loo baqin dowladnimada iyo howlaha dalka ee Soomaaliya ee iminka socda, Soomaalidana ugu baaqay in wax walba ay wada hadal iyo tanaasul ay ku dhammaysato.
Ma aha oo keliya maalintaa inay haltaa nagu martigeliyeen, dowladna nala dhiseen, kadibna ay yidhaahdeen socda, ee waana raaceen, Soomaaliya nala tageen. Sida hadda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay, nagama ayan harin. Maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca hiil walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan muxuu ahay la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowlad Soomaaliya sidai usii xoogaysan lahayd. Ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Maya, sheegsheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheegsheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah.
Ugu dambayn, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan kuna boogaadiyey dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan howlaha dadka Soomaaliyeed u qabsoomay ka jeediyey daahfurka taallada nabadda ee Carta.
Shalay haddaan dib u milicsano in yar waxba ahayn, hortay baa la wada yidhi oo gogoshan aan fadhino iyo arooskan gingimani bannaan weyn buu ahaa. Taladii waagaa loo fadhiistayna in een xuskeeda haynaana sidaa ayay u ekayd, sawirkaabay lahayd. Reer Jabuuti markii ay yidhaahdeen adigu qabo hawsha waddanka, iyaan isweydiinay dhibaatooyin kasta oo aan qabno, walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa ee maalintii uu gaalku neeryanayey wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay. Arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Xeerar baa la sameeyey, kolkaasaa dastuur kumeel gaadha sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa, waabaa bariyey. Waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad dunida ula qaybsanaysaan iyo sidaad uga qayb qaadanaysaan dhismaha dalkiina hooyo. Waxaan leenahay wixii debad u baxay waddankooga hadday xasuustaan, haddii ay maalgeliyaan, haddii ay carruurtooda ku baraan inay qurbo tahay meeshan la joogo, in loo baahan yahay inay walaaloobaan, ayaguna ay waddankooga noloshiisa, horumarkiisa, mustaqbalkiisa in loo hooyan doono berri toole. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka ma jeceshahay mise ma jeceli? Bas, waxa kale waa sheeko, waxa kale sheeko weeye. Cid wax kuu qabanaysa ayana ma jiro haddii aanad adigu dalkaaga iyo diintaada aan u hiilinin. Hiilka dambe oo cid kale kaaga imanaya lama sheegay. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeenna ha noolaato.
25 sano kadib waxaa loo dabaaldegay dib u yegleeliddii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo lagu qabtay gobolka Carta ee dalkan Jabuuti. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Carta, Jabuuti.